Maria Maxamed Muuse waxay ka mid tahay ardayda maanta ka qalin jabiyay jaamacadda Admas. Weliba maasha Allah, waa honor of a master, waa qofkii ugu sarreeyey ee masterta jaamacadda Admas. Waan kugu hambalyaynaynaa maanta awardkan iyo shahaadadan aad qaadatay. Soo dhawow, bal dareenkaaga.
Aad baa mahadsantay walaa. Marka koowaad waan dhowahay, bahda TV-ga waan salaamayaa. Magacaygu waa Juwari Maxamed Muuse, sad hore ugu dhawaajisay. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa faamiligayga oo ka dambeeyey guushayda iyo dhammaan bahda jaamacadda oo kala qayb qaadatay dadaalkayga. Aad baa mahadsantay walaa.
Juweeriyay, markay habluhu qalinjabiyaan ee weliba dee honor noqdaan, inkastoo rag iyo dumarba la wada shaqeeyo, haddana habluhu guur baa u diyaara. Okay, markaa imika markaad maanta honor of the master baad noqotay, miyaad guursanaysaa mise waxbarasho hayaankaaga waxbarasho sii haynaysaa?
Waxaan rajaynayaa inaan hayaankayga waxbarasho sii wado. Waxaan leeyahay gabadh waa bulsho wax baratay. Marka waxaan leeyahay horumar ha la wado, waxbarashada ha la wado, yaa laga fadhiisan. Even adoo hooyaa, even adoo reer leh, waxba la bartan leeyahay. Waxbarashada maskaxdeena koobaysaa, nolosheenay koobaysaa, nolosheena horumar ku samaynaysaa.
Inan aad u qurux badan baa tahay, maasha Allah. Hadduu calafku yimaado, miyaana soo dhawaynayn?
Waan soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantay, hambal iyo qaali.